Waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska qaybta Galbeed Sare, oo u taagan u adeegidda shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena ah ciidan la dareenaa bulshada ay dareeska dartooda u xirteen. Halkan waa laamiga degmada Garis Baaley ee gobolkani Banaadir. Wadooyinka ayaa afur loogu qeybiyey bulshada ku dhaqan halkaasi. Deeqdan afurinta ayaa ahayd mid bisil, iyadoona uu horjoog u ahaa taliyaha qaybta Galbeed Sare, Gaashaanla Dhexe Daauud Axmed Caraale. Qaybta afurka wadooyinka Garis Baaley ayaana sidoo kale muujinaysa in bulshada Soomaaliyeed halkaasi lagu afuriyo baaxadda amniga guud ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo marba marka ka dambeysa sii hagaagaysa, iyo sida ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu isaga xil saaray amniga guud ee caasimada Soomaaliya Muqdisho. Qaybinta deeqdan waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha degmada Garis Baalley, taliyaha nabad sugidda degmadaasi, taliyaha qaybta Galbeed Sare iyo taliyaha saldhigga degmada Garis Baalley. Afurintan ayaa ah mid joogto noqon doonta, iyadoona taliska ciidanka booliiska dhinaca qaybta Galbeed Sare uu xilli kasta garab taagan yahay bulshada ku dhaqan halkaasi. Afurintan oo ku qabsoontay jawi nabdoon ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda Soomaaliya ay mas-uul qaasa iska saartay ammaanka guud ee caasimada dalka, iyadoona taliyaha qaybta Galbeed Sare ee booliiska Soomaaliyeed Daauud Axmed Caraale uu tilmaamay in markastaba ay u taagan yihiin garab istaaga shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan caasimada Muqdisho, gaar ahaan dadka ku nool ay mas-uulka ka yihiin dhinaca qaybta Galbeed Sare. Faadimo Cabduqaadir Aadi, ITV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.